3 saacadood marka lagu meydhad guriga tagtid, eed yara hungurootid, cunto yar cuntid, ayaa haddana dibiraysaa. Aad bay u jilicsan yihiin, dawo ma helayaan, adduun ma helayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka muxsiniinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey inay insha Allahu tacaala codkayga eegaan. 4 bilood baan kooma ku jiray anigu oo oxygen aanan ka maarmayn, daqiiqada aanan ka maarmayn. Muxsin baa i siiyey, nin dhakhtar haysta i siiyey. Markaan dhakhtarkii weyn iska celin kari waayeen, dee noloshaydii kaafii kari weyday. 4-taa bilood mashiinkaas baan ku jiray.
Ashahaado laa ilaaha illa Allah.
Dhakhtar private aan yaalay, daryeelkayga lagu bixinay. Nolosha adduunku iska adagtahay oo caqabado miidhan.
Ilaahay baa kuu keenaya shahaado.
Ilaahay hadduu kuu keena, qadaruraxmaan waad aamintay, laakiin waa inaad daryeel heshaa. Dhakhaatiirta kale way ka duwayn caalamka.
Noo sikhire.
Caalamka qofku keliyuhu xanuunaya waa loo shaqeeyaa, waa la dadaalaa, kor baa loo qaada. Dhakhaatiirta iyagoo waxba kaa hagranay, laakiin gacantii waxba kuma hayaan. 3 saacadood marka lagu meydhad guriga tagtid, eed yara hungurootid, cunto yar cuntid, ayaa haddana dibiraysaa. Ilaa qof qashinkii laga wada saaray ma tiide. Marka waxaan rajaynayaa in dadkan hoos loo eego. Dadku aad bay u jilicsan yihiin, dawo ma helayaan, adduun ma helayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka muxsiniinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey inay insha Allahu tacaala codkayga eegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.